حصريا على قناة المنشد محمد المقيد.
يا هلا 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 يا.
Cadaabulqabri ciyaar ciyaar ma aha. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar walba uu salaada tukanayo, yacni wuxuu ka magangeli jiri qabriga cadaabtiisba. Ilaahay buu markaasa ka magangeli jiri rasuulka.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Ayuha alikhwatu alkiwaam, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabihi alcaziiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwata aliimaan, Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu majliskan ugu soo wada kulmiyey, Allahaas ayaa mahad iska leho. Thaaniyan, ikhwaanii fillaahi, waxaanu dooneynaa muxaadarada tan ah ama maanta waxaanu dooneynaa inaan ka hadalno muxaadaro oo markaasa ku saabsan cadaabulqabr. Maxaa yeelay cadaabulqabri qofka markuu xasuusto ama markii markaas asiga mar walba oo markaas qalbigiisa ay ku jirto cadaabulqabr, qofka waxay ka saacideysaa oo islaamka ah, yacni wax walba oo maama wax badanoo oo dunuub ah uu geli lahayo inuu markaasa ka leexdo. Ilan qabriga waxaa la ogsan yahay xitaa saddex shay oo dadka aad iyo aad ay u nacbiyiin meesha inay kaa horeeyaan. Tusaale ahaan, cidlada aad iyo aad baa loo nacbiyay, qabrigaas oo kugu sugaa. Ciriiri aad iyo aad baa loo yani loo nacbiya. Waad ogtahay meesha adiga markaas lagu dhex dhigayo markaad dhimitid. Sidoo kaleeti, yacni mugdiga dadka aad iyo aad bay u nacbi yihiin. Waad aragtay meeshaas adiga markaas yani laguu soo tegay. Marka si kastaba ahaatee, qabrigaasna waad ogtiin maanta haddii markaasa yani dabaq aad ka soo deginaysid iyo haddii markaasa buush aad ka soo kacaysid, waa isku mid oo halkaas meelaa lisgeynaa oo keliya. Marka qofka waxay ka saacideysaa, yacni markuu xasuusin yahay cadaabulqabri, dunuubtii isaga uu samee lahaayay inuu ka haro. Mar walbo hadduu markaas asiga uu niyeysto inuu dembi sameeyo oo kale oo isku dayo dembi inuu sameeyo, uu soo xasuusto qabriga cadaabta ka jirta, uu soo xasuusto meesha qofkaas waxa ugu soo baxeyso dembigaasa inuu ka lexdo. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Dadka wixii rumey la yiri rumeeyeenow, Ilaahay ka baqa. Waltandur nafsu maa qadamat ligad, nafsad ha fiiriso beri wixii ay horumarsatay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu markaas mar walbo ka fikiro, uu fiiriyo beri maxaa kaa horeeyo aakhiro intii la gaan, xitaa khabrigaas. Ilaan hadda marba hadaad dhimid, aakhiradaada ay ku bilaabatay. Cadaabtii oo markaas janno iyo naar lisgeynayin waa kaasoo waxay markaas oo lagu kalbaxa maalinta qiyaama. Haddaba marka qiyaamiha waxaa kasii horeeya qabriga kasii hore oo saddexdii cilad oo had aan kusoo sheegayn uu leeyahy. Heer xitaa nabiga uu ka yiri sala allahu calayhi wasalam: wax la fiirinaya ma aanan arkin aan fiiriyo ilaa haddii aan fiiriyo qabri ayaa markaasa sheegaysaa ka fool xun badan oona ka darnaasho badan. Ra'aytu mandara ilaa walqabru af, yacni wax walbo la fiiriyo wax ka darnaasho badan, ka shida badan ma jiro. Shida walbo aad fiirisid mar yani shida yani oo markaasa yani ka dara ma jir buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga qabriga. Marka cadaabulqabri ciyaar ciyaar ma aha. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar walba uu salaada tukanayo, yacni wuxuu ka magangeli jiri qabriga cadaabtiisba. Ilaahay buu markaas ka magangeli jiri rasuulka mar walba ataxiyaadka markuu salaad tukanayo, ataxiyaadka waa kaasoo oo kusoo dersanaya cadaab alqabr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, waa kaasoo markaas yani oo meeshu kusoo dersanay.
Rasuulullaahi Muxamedna waa taqaanaa oo wax dembiyo u lahay male, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waa tii la dhihi jiri min baabi xasanaat labraar sayi'aat lmuqarabiin. Yacni ayaga hadda wax dembi leeyihiin male, Ilaahay noo cadeey wax dembi inuusan lahayn, laakiin adigaa lagu baraa qabriga cadaabtiisa inaysan ciyaar ciyaar ahaynin, oo markaasa qabriga cadaab inay ka jirto. Qabriga cadaab inay ka jirto waa wax markaasa xaqiiqa ah, oona markaasa yani aayadaha Qur'aanka iyo axaadiistuba ay caddeynayaan. Waatan Ilaahay buu dhahayo: "Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu asaacatu dkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab." Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Goormaa waa marka? Waa weli inti markaas maalinta qiyaamaha la gaarin ayaaba waxaa laisku bandhiga, yani laisku bandhigaa baa laleeyahay naarta subaxdii iyo galabtii. Goormaa waa marka? Yacni dhimashada ka bacdi iyo qiyaamaha ka hor, markii la dhinto oona weli qiyaamaha lisge waxay noqonaysaa marka qabriga. Marka sidoo kale axaadiista qabriga cadaab inay ka jirto markaas yani sheegayeen waa kaasoo fara badan yihiin. Marka si kastuba ahaatee, yacni qabrigaasa cadaab baa ka jirto. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbo qabrigaasa cadaabtiisa in laga warhayo, oona markaasa laga fikiro, laguna xisaabtamo qabrigaasa markaasa cadaabta ka jirto. Alimaam Abulmansuur, yani Abu Mansuur Albaqdaadiy, kitaabkiisa yani kitaabkiisa Alfarqi Bayna Alfiraq wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: Yani waqadacuu ahlu sunna waljamaaca biana almunkiri yani biana almunkiriina licadaabi alqabri yucadabuuna fi lqabr, ana almunkaruun yani biana almunkiriina licadaabi alqabri yucadabuuna fi lqabr. Sabab yani ay likufrihim. Xataa dhibaata bay leedahay inaad dhahdid qabriga cadaab kama jirto. Xitaa heer waxaaba lagu gaaraabo qabriga cadaab ma jirto inaad tirahdid, xitaa kufrinin bay keeneen markaad fiiri, sababtoo ah yani aayadii Qur'aanka sidaas u cadeynoon, axaadiistan way cadeynoon. Marka Imaam Abulmansuur Albaqdaadiy kitaabkiisa yani Alfarqi Bayna Alfiraq buu wuxuu ku leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay markaasa yacni ay go'aamiyeen, ay gaareen go'aan ama ay gooyeen, yacni qofkii inkira cadaabu lqabr in markaas qofkaas qabri lagu cadaaba, sababtoo ah waaba markaasa yacni aayado Qur'aan iyo axaadiis asigoon markaas yani oo wax ka sheegay oo markaas inkiri bay la mid tahay. Marka qabriga cadaab way ka jirtaa, cadaabna wuu ka jiraa. Waxaana sidoo kale qabrigaas markii lagu geeyo cadaabtaas ay ku dhaceysaa, yani jismigaada macal ruuxdaada la cadaaba. Waxaan u daliila xadiiskii Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Sayidina Cumar Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam buu wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Rasuulkii Ilaahayaw, aturaddu calaynaa cuquulunaa yaa Rasuul Allah? Ma cuquusheena, caqliyaasheen maa nala soo celiyaa qabriga markii nala geeyo, anagoo juus ah oo nafte ruuxdeena iyo caqligeena joogo, miyaa markaas qabrigaas nala geyna?" Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam, haa, ka hay'atikum alyowm, maanta sidaad tihiin oo kale baa qabrigaas laga yani aad ku dhex noqoni. Qabrigaas marba haddii lagu geliyo, yacni sidaad hadda u nooshid oo juus aad u tihid, sidaasoo kale baad juus u tahay. Xitaa dadka markaas adiga ku aaseen dacaskooda shanqartiisa waad maqlaysaa markii ay kaa soo tagaan, adigoon markaas an kasoo aadan jawaab sii karin. Marka qabrigaas cadaabtaas yani cadaab baa ka jirto. Rasuulkiina wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qabriga laba maadood wuu inuu noqdo buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Tirmidi, nabigu wuxuu yihi: "Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna", wuu inuu noqdo beer oo beeraha jannada ka mid ah, ama inuu noqdo oo xufratun min xufari nnaar, wuu inuu noqdo god oo godadka naareedka ka mid ah. Qofka hadduu ahlu iimaan uu yahay, uu fiican yahay, qabrigii baaba qofkaasa soo dhaweynayo. Ugu dambeyn jannada ayaa waxaa loo soo furaa albaabo baa jannada loo soo furaa, qabrigiisuu ku raaxeysana. Hadduu yahay qofka qof faasiq oo faajir haddii uu yahayne, yacni qabrigaasa wuxuu u noqonaa xufra oo min xufari naar, waa god oo godadka naareed ka mid ah. Naarta ayaa albaaba lagu soo yani loo soo furaa, meeshaasa waa kaasoo ciqaabta ay u bilaaban.
Waad ogtihiin qabrigaasa markii lagu geeyey ciriir baa jira baa lagu leeyahay, cidla baa jirta baa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeeda waxaa meesha ka jiro, yani waxaa meesha ka jiro sidoo kaleeti yani mugdi oo ka jira. Saddexdaas bini aadamka aad iyo aad bay u nacbiin. Malaa'ig oo adiga weligaad aadan ark waatan qabrigaas ay kugu imaanayaan, oo waa kaasoo lagu leeyahay: man rabuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Qofka markaas sidii saxda uu jawaabo, oo waa kaasoo oo la leeyahay nimka noomil caruus, yani si hurud qofka caruuska ah sidoo u hurdoo kale iskii hurud. Waa kaasoo yani wuxuu soo gelaa rawdatu min riyaadi aljanna, qabrigiis inuu u noqo. Qofka faajirka ahayn oo haddii la yidhaahdo rabbigaada man rabuka la yidhahdo, so wuxuu leeyahay ih ih laa adri, ama ah ah laa adri, ma garana. Intuu cabaado oo wuxuu leeyahay aniga ma garanaa Ilaah. Waa kaasoo asiga meesha cadaabta ugu bilaabanayso. Xitaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa la yani la hor keenaa qofka markaas oo dhinto, saa la leeyahay rajulka aqoomaad u leedahay. Qofka mu'minka wuxuu leeyahay yacni Rasuulullaahi Moxamed waaye, waana rumeenay, waanu raacnay, sidaa daraaddeeda huwa Muxamed, huwa Muxamed, kani waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Halka kan kaleetin markii la yidhaahdo ma taqaanaa qofkan, so wuxuu leeyahay yacni dadka ayaan ka maqli jiri, yaquuluunahu shay-a, samictu nnaasa yaquuluunahu shay-a, dadka ayaan ka maqli jiri ayagoo wax un iska dhadhahayaan, laakiin aniga hadda aqoon uma leh. Asigina waa kaasoo meesha markaasa cadaabta ugu bilaabanaysa. Marka waa nasiib daro maanta Rasuulullaahi Moxamed inaad dhahdid qofkan dadkan ka maqli jira iyagoo wax dhadhahayaan aqoon uma leh, Ilaahay nooma kase, waa dhibaato. Yani wax ku weydinoyin bini aadaman su'aal inay dhib badan tahay, wax in laisweydiiyo inay dhib badan tahay waad ogtahay. Iyadoo saasay haddana qofaad taqaanidba wax kuma weydinoy. Hasi ahaatee bini aadam wax kuma weydinoy, waxaa wax ku weydinoy malag aadan weligaa horey u arkin. Ikhwaani fillahi, marka maxaad u malayn kartaa, maxaadna kala kulmi kartaa? Waa wax markaas oo markaas aad iyo aad u dhibaato badan. Marka qabriga cadaab baa ka jirto, cadaabtaas Ilaahay hanaga badbaadiye. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu xisaabtamo dunuubta faraha badan la gelaayo. Waxaa la rabaa in markaas laiska ilaaliyo oo lagu fikiro qabrigaada maxaad kala kulmi doontaa, maxaad qabrigaas markaas aad ka arki doontaa. Qabriga waagi kastoo beriyo waa kaasoo maalinta xataa asiga hadlaa qabriga: waxaan ahay gurigii markaasa, yani guri waxaan ahay gurigii cidlad baan ahay, gurigii waxaan ahay beytul, yani gurigii oo khariibad baan ahay, gurigii cidlad baan ahay, gurigii carad baan ahay, guri waxaan ahay oo tixri markaas u saaxiib ah. Waa kaasoo qabrigii dhahay. Marka waxaa loo baahanya, ikhwaani filaahi, in markaas loo diyaar garoowo qabriga cadaabtiisa, in laga fikiro, maadaama qabriga ciqaab ay ka jiri karto, oona markaasa yani qof walba oo markaas qofka marba haddii markaas meel xun u socdo qabrigaasa cadaab inuu kala kulmo karo. Ba waxaa loo baahanya marka in laga fikiro. Qofka islaamka waxaa la rabaa, maadaama Ilaahay uu dhahay waltandur nafsu maa qadamad ligadin, nafsad ha fiiriso beri wixii markaasa, yani waltandur nafsu maa qadamad ligadin, beri waxay horumarsatay nafsada ha fiiris buu leya Ilahi subxaanahu watacaala. Marka waxaa loo baahan yahay qabrigaasa cadaabtiisa yani inaad markaas yani ku xisaabtitid, oo markaas acmaasha adiga aad samaynaysid adduunyada inay markaasa aad u fiirisid acmaal xagga wax kuu taraa ma yihiin, oo ha fiirin adduunyada keliya inaad fiirisid. Ma waxaa la rabaa yani caaqil. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, asigoo markaas tilmaamaya dadka caaqilka ah: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Yacni caaqil waxaa la yidhahdaa qof nafsadiisa xisaabiyey, ka bacdina markaas yani camal falay ama u shaqaysay dhimashada ka bacdi wixii wax anfacla. Maanta haddaad dhimatid qabrigaasa markaasa kugu soo hore, dadkaada kugu fiic waa kaasoo meesha ay kaaga soo tegayaan. Kan ugu fiican maanta oo walaalkaada ah oo ku xig ama hooyadaa iyo aabbaha waa kaasoo ku dhahayaan eye lafaa iyow naga astura, waa kaasoo lagu astura meeshoo kaaga soo tega. Marka dhib iyo rafaad iyo wixii markaas meesha lala kulma lahaay ayo meesha wixii ka jir, marka waxaa laga rabaa qofkii shaqaysa lahay adiga cid markaas adiga wax kuu tari karta. Ciqaabta xataa oo qofka qabriga lagu ciqaabayo xitaa waxaaba la yidhahda waxa uu maqlayaan xayawaanaadku markii bini aadam, yani thaqaleenka laga reebo, waa jinnigii insiga waaye, markii laga reebo inta kale xataa way maqlayaan ciqaabta markaas qabriga qofka oo markaasa yani ahlu ciqaabka meesha lagu ciqaaba. Marka ikhwaanii fillaahi, qabrigaasa yani cadaab way ka jirtaa. Maxaa yeele welba waxaa u daliila xadiiskii Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tiri: Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan weydiiyey Can cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa wax ka weydiiye, qabriga cadaab maan ka jirt baan markaasa nabigu ku yiri. Faqaala nabigu wuxuu yiri, yani wuxuu ugu yiri bay tiri Caaisho, nacam, cadaabulqabri xaqun. Haa, cadaab way ka jirtaa, welba waaba xaq cadaabulqabr, oo qofkii markaas faajir ah meesha waa lagu ciqaaba. Qofkii markaas yani oo su-aalahaasi si saxa ugu jawaabo, Ilaahay hana waafujiye, asigana waa kaasoo meesha ku raaxeysanayo, ku nimceysanayo, oo markaasa yani nimka noomil caruus markaas yani jawaabtiisa looga dhiga. Marka ikhwaani filaahi, waxaa loo baahan yahay khabrigaasa yani inaan ku xisaabtano mar walban, qalbigeena inaan ku hayno. Maxaa yeelay qofka mar walba khabrigaas iyo ciriirigaas, adiga ilaahow dabaqa midka ugu dheer adduunka fuulaaw, haddaad dhimitid waad ogtahay intee lagugu gelina dhulkaas. Midka buushka ka soo kacay iyo midka derbigii jiifay iyo adiga oo halkaasa markaasa ka soo kacay, kulli gurigiina hal meel wa. Horta mar walba taas inaad ku fikirtid baa loo baahanya, ikhwaani fillah. Marka waxaa loo baahanya, ikhwaani filaahi, yani waxaan samaysanayno inay ahaadaan wax adduun iyo aakhiro markaasa na anfacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay adduun iyo aakhiro in markaasa yani sheyga wax kuu taray in markaas yani oo la sameeyo. Marka ikhwaani filaahi, cadaabu lkhabri waa kaasoo aan iska ilaalino, ana u diyaar garoono, aan iska ilaalino wax walba cadaabkaas naga ilaalina. Ikhwaani filaahi, aanu sameyno. Adduunyadan yani wax markaas laga keenayo male, waa meel laga tegay. Haddaad ka tegtin waa kaasoo khabrigaas lagu dhigay. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Intii aan gefnin fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxnin fa min Allahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.